Maareeyaha waaxda adeeg bixinta ee xafiiska duqa maamulka magaalada Jigjiga ayaa ka warbixiyey howlaha shaqo iyo waxyaabaha ay xoogga saarayaan xilli roobaadka. Shiinaha ayaa qorsheynaya inuu martigeliyo shir madaxeed aan horey loo arag oo ay kasoo qaybgeli doonaan saraakiil sare. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta na daawanaysay, kusoo dhawaada xilli tabintii warka fiidime Shakaal oo caawa haddii Allaha awoodda leh raalli uu ka noqday idinla socodsiin anigu Muxidiin Maxamed Nuura. Xilli tabinta warka caawa waxaad ku maqli doontaan warar iyo warbixino xiise leh. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilaabe, maareeyaha waaxda adeeg bixinta ee xafiiska maayarka maamulka magaalada Jigjiga ayaa ka warbixiyey howlaha shaqo ee xafiiska iyo sidoo kale u diyaargarowga xilli roobaadka, sida uu faallo warkaasi noogu hayo waryaheena Axmed Maxamuud Cismaan, Axmed Kuweshin.
Mareeyaha xafiiska adeeg bixinta maamulka magaalada Jigjiga, Injineer Axmed Cumar Cabdulaahi, oo aan ku booqanay xafiiskiisa ayaa nooga warbixiyey howlaha shaqo ee ay ku howlan yihiin iyo sidoo kaleba dadaalada kor loogu qaadayo adeeg bixinta dhanka kaabayaasha horumarineed ee bulshada.
Guud ahaan adeegyada aan bixinay way badan yihiin. Adeegyada ugu badanina way dhaadhaceen hadda. Waxay ku dhaadhaceen afarta magaalo hoosaad. Marka adeegyada ugu muhiimsan ee halkaa ku dhaadhacay waxaa ka mid ah guud ahaan adeegii dhulka oo xujadihii iyo waxyaabihii la xidhiidha ay yihiin. Waxaa kaloo dhaadhacay adeegii fasaxii dhismaha. Adeegyada kale ee arrimaha bulshada la xidhiidha ayaa iyaguna dhaadhacay, tusaale ahaan sida marxaladaha kala duwan ayaa iyaguna dhaadhacay. Marka inta badan wixii qaybihii muhiimka ahaa way dhaadhaceen, waxayna u dhaadhaceen magaalo hoosaadada u dhaadhaceen. Dadku qabale kastaba magaalo hoosaadka uu ka tirsan yahay buu tagaa, dabeedna halkaasuu adeegiisa ka qaataa. Inta badan adeegyada halkan lagu bixiyo, waxyaabaha halkan lagu bixiyo waxa weeye waxyaabaha howlaha waaweyn ee magaalada ayaa halkan lagu bixiyaa. Tusaale ahaan oo kale adeegyada maxaan ku rahdaa maalgelinta oo kale, waaxdii halkan waxaa jirta adeeg dhulka. Sidoo kale wixii G+1 ka sarreeya iyaguna waxa weye halkana inta badan lagu fuliyaa.
Mareeyaha ayaa sidoo kalena la wadaagay qorshaha dhanka horumarinta magaalada iyo sidoo kaleba dhammaystirka jidadka ka socda magaalada Jigjiga.
Magaalo ahaan shan jid baan wadnaa. Shantaa jid hal jid 100% waxaa fulinayay maamulka magaalada Jigjiga baajedkiisa, waa jidka neersiga. Afar jid, afarta jid ee kalena waa mashruuca waxaa laga dhisay UIDP, waxaa la yidhahdaa wadooyinka loo diyaarinayo laamida ama asphalt ready baa la yidhahdaa. Si guud waxaan dhammaystirnay afartii jid, waan dhammaystirnay gravel roadkii. Marka upgrade bay u baahan yihiin in la hormariyo. Upgradekiina xafiiska horumarinta magaalooyinka wuxuu soo saaray jarataagii ama qandaraaskii. Qandaraaskii hadda waa lagu tartamay, waa birkii waa la furay, evaluationkii baa socda. Evaluationka marka shirkaddu ay ku guuleysato guuda waxay qaadan doontaa muddo 6 bilood ayaa la filayaa inay ku dhammaadaan afartaa jid. Jidkan kale neersaguna isaguna wuu ka horeyn doonaa waqtigaa afarta jid ay dhammaanayaan. Isagu waqti kooban hadda isagu wuxuu marayaaba more than 85%.
Geesta kalena waxaan wax ka weydiinay qorshaha uga yaala xilli roobaadkan in la furo goobaha biyo mareennada ah.
Waqtiyadan oo kale shaqooyinka ugu muhiimsan ee la qabto waxaa ka mid ah drainage-yada magaalada in la wada furo. Roobku intuuna ku imanin waa in meelaha afka ay ka galayso, meelaha hadday jiraan qashinna inay buuxiyeen dhammaan wax alla wixii laamiya. Hadda waqti xadarkan maanta waxaan ku jirnaa inaan wada furno, in wixii qashin dhex yaalla drainage-ka o dhan laga qaado, afka loo wada furo, drainage-ka biyo ay ku wada dhacaan.
Ugu dambeyntii, maarayaha waaxda adeeg bixinta ee maamulka magaalada Jigjiga, mudane Injineer Axmed Cumar Cabdulaahi, ayaa bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan bixinta dakhliga ku waajibay.
Waan ku dari lahaa intaa fariin kale arrimaha dakhliga la xidhiidha si guud, gaar ahaan wixii dakhliyada adeega la xidhiidha ayaan rabaa halkan shacabka inaan u gudbiyo. Haddana adeega marka la yidhaha hoos baan usii dhaadhici adeega qaybta xujadda iyo wixii kale la xidhiidha in gibirka lagu leeyahay, cashuurta lagu leeyahay, cashuur sanadeedkii ku waajibtay dhulka in qofka ay ku ururtay isagiina hadhowtooda culays bay ku noqon doonaa. Kulley ololaan wadnaa, ololahaan wadna kulley hadda dadku way lacagihii way shubayaan, laakiin haddana inay dadku iyadoon olole loo imanin in dakhliga sanad kasta wixii lagu leeyahay intay tagaan waxaa subsitiyada ama magaalo hoosaadada Uu ka tirsan yahay in halkaa lagu soo shubo.
Axmed Maxamuud Cusmaan, Axmed Kuweyshin, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Dakhligu waa ilaha dhaqaale ee dalalku ay ku horumaraan. Haddaba shacabka magaalada Goday ayaa ka hadlay ahmiyadda bixinta dakhliga, siduu warbixin umuurta ku saabsan inoogu soo diray wariye Cali Ayaanle.
Shacabka ku dhaqan magaalada Goday ayaa waxay sheegeen in dakhliga oo la bixiyaa ay tahay markaasi mid aad muhiim u ah. Shacabka ganacsatada ee ku dhaqan magaalada Goday ayaanu la kulanay, iyagoo markaasi aanu kula kulanay goobaha dhinaca ganacsiga ee markaasi ay ku leeyihiin iyo sidoo kale goobaha dakhliga lagu bixiyo, gaar ahaana maamulka magaalada Goday xafiiska adeeg bixinta ayaanu kula kulanay, iyagoo dadku markaasi bixinaya dakhliga amaba cashuurtaba. Qaar ka mid ah ayaanu markaasi la sheekaysanay. Magaalada Goday oo ah magaalo aad u ballaaran islamarkaasina koraysa ayaa waxaa ku badan meheradaha dhinaca ganacsiga ama oo lagu iibiyo qalabka dhismaha. Qaar ka mid a ganacsatada qalabka dhismaha ayaa waxay nooga warrameen markaasi bal siday cashuurta u bixiyaan iyo weliba faa'iidada uu dakhligu leeyahay.
Wallahi dakhligu waa lugta keliya ka boodayno. Waxaan walan hadda laami baa horteena maraya, waxaa laga dhisay waa dakhliga. Wakaalad biyaa jirta, waxa laga dhisay waa dakhliga. Isbitaallaa jira, adeegga waxa lagu bixiya waa dakhliga. Marka waxa keliya aynu ka kacnaba waa dakhliga. Dalku hadduu dakhli lahayn ma jiriye, dee wuu dumaya. Marka isku tashigeena ko waxaa ka ah dakhliga. Waxa aan kamid helaa waxay noqonaysaa waxyaalo kale marka dheeraad ah oo loogu qod, laakiin waxa inaga aasaasiga noo aba waa dakhliga. Marka waxaan isleeyahay meeshiisi buu dhacay dakhliga deegaankeennu runtii. Weliba anu halkan adeeg bixintaan hadda joogo aad baan u taskeenayaa, ma naskiya cala Allah, laakiin inta aan arkaya bixitaankiisa aad iyo aad buu u hufan yahay. Adeeg aan aragnana waa la qabtaa. Haddii dakhli la waayo seen u soconaynaaba? Waxaan ku dhaqaaqayna waa dakhliga. Marka dakhligu sidiisa waxaa la rabaa dakhliga in la qaado, meeshii loogu talagalay in la mariyo, soo ma garanaysid? Shuruudda waa un intaa, asagana in la qaado, adeeggii ummaddana uu galo, intaa baa la rabaa. Haddii la waayo adeeggii ma jirayo dee, meel kale hadduu maro dee taa waa loo dumayaa.
Dakhligu hadda waa dadka loogu adeegahayaa, waa dadka ku kala socda ee adduunkaa lagu kala wadaa. Hadda dhibaata hadday imaato, waxaa weeyaan in la wacyigeliyo oo dadku ay, maxaan ku dhahda, isku wada fikir noqdaan baa lagaga gudbi karaa.
Walaal, haddaan ka warramo dakhliga, waa as-aaska dowladda weeyaan. Dakhligu meel aan dakhli ka jirin dowlad kama jirto. Marka walaal, dakhligu waa kow qodobka u horreeya dowladda weeyaan. Oka walaal, dakhli haddii la bixin waayo, hadda meel dakhli la bixin waayo dowlad kama jirto, nolol kama jirto. Dad waxaa jira dakhliga ku waajibin iyo dad ku waajibay. Dadka dakhliga ku waajibay si fiican bay u bixiyaan dakhliga. Dadka jaarjaarka ee ruux ruux waa laga yaabaa dakhli diida in la helo, de waa bulshadu wax walba waa laga heli. Waxaan usoo jeedinayaa inay dakhliga si fiican u bixiyaan. Waa in u bixiyaan oo anaa ogba ka xafiis ahaan, xafiiska annaga maamulka magaalada dakhliga annagu ganacsatadu si fiican bay noo dhiirigeliyaan, way noo wacyigeliyaan. Marka bulshadu si fiican bay u qaateen dhiig badankood.
Haddaba dakhliga ayaa ah mid markaasi dib lagu celiyo shacabka, iyadoo lagu fuliyo arrimaha ay ka midka yihiin dhinaca dhaqaalaha, nabadgelyada, kaabayaasha dhaqaalaha, adeegyada biyaha, sida caafimaadka, waxbarashada. Waxaana ay dadku reer Goda ay sheegeen inay muhiim tahay in dadku markaasi ay bixiyaan cashuurta, islamarkaasina dadka looga baahan yahay wacyigelin dheeriya oo laga siiyo dhinaca dakhliga. Cali Ayaanle, Shakaal TV, magaalada Goday.
Dalka Shiinaha ayaa qorsheynaya inuu martigeliyo shir madaxeed aan horey loo arag ay kasoo qaybgalayaan saraakiil sarsare, sida uu faallo warkaasi noogu hayo wariye Axmed Tudhi.
Shiinaha ayaa qorsheynaya in uu martigeliyo shir madaxeed aan horey loo arag oo ay ka soo qaybgeli doonaan saraakiil sare oo ka socda Iiraan iyo lixda dal ee Carabta ah ee ay dariska la ah Golaha Iskaashiga Khaliijka JCC, sida uu qoray wargeyska Wall Street Journal. Shir madaxeedka ayaa ka dhici doona magaalada Beijing dabayaaqada sanadkan kadib markii Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ay soo gabagabeeyeen. Shir madaxeedkan ayaa ka dhici doona magaalada Beijing dabayaaqada sanadkan kadib markii Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ay soo gabagabeeyeen geedi socodka dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed, sida ay sheegtay majalada fadhigeedu yahay Maraykanka Axaddii, iyada oo soo xiganaysa ilo aan la magacaabin oo la socda qorshaha. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping oo bishii Disembar ku sugnaa dalka Sacuudi Carabiya, halkaas oo la sheegay inuu ka qayb galay shir madaxeedka madaxda JCC, markii uu Xi si rasmi ah u qaabilay madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi, waxa uu isku dayey inuu xakameeyo burburka bayaan wadajir ah oo uu la saxeexday.
Hogaamiyeyaasha Carabta, kaasoo su'aal geliyey lahaanshaha Iiraan ee saddexda jasiiradood oo lagu muransan yahay iyo saameynta gobolka Tahraan ee barnaamijka nukliyerka iyo militariga. Ra'iisi ayaa lagu soo warramayaa in uu soo dhoweeyey soo jeedinta, balse maamulkiisu waxa uu la daba socdaa xidhiidh dhaqaale oo xooggan oo uu la yeesho Beijing, isagoo oo rajaynaya inuu Shiinuhu door weyn ka ciyaaro wadahadallada aan dhammaadka lahayn ee ku saabsan soo celinta heshiiska nukliyerka ee Iiraan ay la gashay quwadaha adduunka sannadkii 2015, kaas oo Maraykanku si keligiis ah uga tanaasulay sannadkii 2018. Haddii Shiinuhu ku guulaysto in dowladaha JCC iyo Iiraan ay hal qol ku wada hadlaan, waxay muujinaysaa guul diblomaasiyadeed oo kale, kadib markii Beijing ay martigelisay wadahadalladii isbuucii hore, taasoo horseeday heshiis lama filaan ah oo lagu soo afjaray 7 sano oo khilaaf ah oo u dhexeeya Tahraan iyo Riyaad. Labada dhinac ee isku haya gobolka ayaa ku heshiiyey in wasiiradooda arrimaha dibadda ay kulmaan 2 bilood gudahood si dib loogu furo xafiisyadooda diblomaasiyadeed iyo bayaankii saddex geesoodka ahaa ee ay Shiinaha la saxeexdeen ka go'an tahay fulinta labada heshiis iskaashi oo ay kala saxeexdeen 20 sano ka hor. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegtay in safaaradihii la xiray sannadkii 2016-kii dhowaan dib loo furi doono Tehraan iyo Riyaad, halka qunsuliyadda guudna dib loo dhisi doono magaalooyinka Mashhad iyo Jidda.
Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay tijaabiyeen hub cusub, halka dalka Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ay sameeyeen dhoolotus military. Siday faallo warkaasi noogu hayso weriye Ayaan Shukri Cismaana.
Kuuriyada Waqooyi ayaa laba gantaal oo istaraatiiji ah ku riday markab hoosaad, taasi oo muujinaysa awoodda saacado yar ka hor inta aanay Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed bilaabin dhoolatuskoodii militari ee ugu weynaa muddo 5 sano ah. Tijaabooyinkan oo ay sheegtay warbaahinta dowladda saaka ayaa yimid maalmo kadib markii hogaamiyaha Kim Jong Un uu soo kormeeray dhowr gantaal iyo hub cusub oo uu ku amray askartiisa inay xoojiyaan dadaalka ay kaga hortegayaan dhaqdhaqaaqyada diyaargarowga dagaalka ee daran. Wakaalada wararka ee rasmiga ah ee Kuuriyada Dhexe ee KCNA ayaa sheegtay in gantaaladan ay muujinayso go-aanka Pyongyang ee ah in ay kaga jawaabto xoog badan waxa loogu yeero dhaqdhaqaaqyada militari ee ay wadaan imperialist US iyo ciidamada calooshoodu shaqaystayaasha ah ee Kuuriyada Koonfureed. KCNA ayaa sidoo kale ka dhawaajisay in Kuuriyada Waqooyi ay rabtay inay hubayso gantaalada loo yaqaano koraysiga ee lagu tijaabiyey madaxda nukliyeerka. Pyongyang ayaa u aragtaa dhoolatuska militari ee u dhexeeya Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed inuu yahay tababar ku saabsan duulaanka, waxaana ay ku doodeysaa in hubkeeda nukliyeerka iyo barnaamijyadeeda gantaaladu ay lagama maarmaan u yihiin isdifaacidda. Ciidamada Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa bilaabay dhoolatuskooda gaashaanka xorriyadda aroornimadii hore ee saaka, waana markii ugu horreysay oo dhoolatus noocan oo kale ah la sameeyo tan iyo 2018-kii, markaasi oo la hakiyey taageerada dadaalada diblomaasiyadeed ee dib u cusboonaaday oo lagu xaqiijinayo baabiinta Kuuriyada Waqooyi. Dhoolatuskani ayaa loo qorsheeyey inuu sii socdo ugu yaraan 10 maalmood, waxaana diiradda lagu saari doonaa beddelka jawiga amniga iyada oo ay sii kordhayaan hanjabaada nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi, sida ay sheegeen ciidamada qalabka sida ee Kuuriyada Koonfureed iyo kuwa Maraykanku. Kuuriyada Waqooyi ayaa sanadkii 2022-kii samaysay tiradii ugu badnayd ee tijaabinta gantaalada, waxayna qaadatay qaacido sii kordhaysa ee hubka nukliyeerka.
Hagaag, akhyaarta na daawanaysaa, intaasi waxaa inooga eg war waxaan idinka haynay guud ahaan dalka, deegaanka iyo daafaha caalamka. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Muxidiin Maxamed Nuur. Intaan warkan warka xiga ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.